Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Maxamuud Ciise, oo hadal ka jeediyey furitaanka tababarkan oo ku saabsanaa daryeelka macaamiisha iyo anshaxa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ayaa ka warramay muhiimada tababarkan iyo sida loogu baahan yahay inay ka qaybgalayaashu ka faa'iidaystaan. Waxaanuu soo jeediyey xubnihii kasoo qaybgala tababarkaasi in aqoonta ay halkan ka kasbadaan ay ku dabaqaan shaqooyinkiisa. Waxaana kamid ah hadalkiisii.
Cashuur bixiyo wuxuu naga mudan yahay, wuxuu nagu leeyahay xaquuq gaara, innaguna waxaan ku leenahay xaquuq baan ku leenahay. Waa inaynu barannaa xaquuqda uu inagu leeyahay cashuur bixiyo. Inta badan inagu waxay nahay cashuuraha berri, cashuuraha berrigana oo meesha ugu dhibta badanne ee wax dakhli laga soo saaro. Sababta ugu dhib badan yihinna waxa weeye cashuur already wakhtigeedii dhammaaday oo qofkii cunay ayaynu doonaynaa inaynu ka qaadno, jabadiisii gacanta gelino. Maadaama intaa doonayno, waa inaynu la imanaa, muxuu ahaayey, samirkeedii, anshaxeedii iyo qofkii sidaynu uga qaadan inaynu ula dhaqmi lahayn, sida ugu wanaagsan aynu ula dhaqmi lahayn inaynu la imanno ayuu tababarkan inoo sheegayaa. Sidoo kale waxaa jira anshaxa shaqaalaha xeer la idhaaho. Anshaxa shaqaaluhu waxa weeye, sida wada ognayba, hore waa laydinku tababaray waqtiyadii hore, waxaan 2020-kii meelahaasi ahayd. Markaa bal kaa laftiisa inaad akhridaan oo aad badsataan akhriska, muxuu ahaayey, idinku maxaad xuquuq u leedihiin, maxaa xaq u leedihiin, maxaa xaq laydinku leeyahay, inaad barataan, taasuna waa muhiim.
Agaasima ku-xigeenka waxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Yuusuf, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa kasoo qaybgalayaasha ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkani socdo. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Runtii haddaan dul istaago muhiimadda tababarkani uu leeyahay, waxa weeye tababarkani waa wax shaqada inoo fudaydinaya oo runtii wuxuu inagu qalabeynayaa ama wuxuu ina siinayaa skill aynu runtii ugu fudaydino oo ku caawino qofka cashuur bixiyaha. Dabeedna waxaa ka dhalanaysa qofka cashuur bixiyihii inuu si positive inoo dareemo inaynu isaga caawinayno oo aynu ku gacan siinayno cashuurtii uu sharcigu ku waajibiyey. Waxa kale oo tababarkani muhiimaddiisu ay tahay uu inaga caawin doonaa tax compliance-ka ama qofku inuu u hoggaansamo cashuurta. Markasta oo daryeelka macmiilkeenu uu kor u qaadmo oo aynu u fudaydino dadka cashuurta oo aynu si wanaagsan ula dhaqanno, waa mar kasta oo compliance-kooda iyo hoggaansanaanta cashuurtuna ay wanaagsanaanayso. Qodobkaasina isaguna muhiim buu yahay, compliance-kana way inaga caawin doontaa.